Qofkii gift diri qof dhifi qolkiisa waa la baloogaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa mucjiso wallaahi wabilaahi watallaahi. Joog maya dhifiq waa u diraa diyaaradiisa, hadii kale maanta dhan cayba ka bixi kari. Midda kale waxaa ii imaan saaxiibkayga no, waxaa lii sameynayaa online aa lii sameynaya, anigaa dan lama og tahay, online aa lii sameynayaa. Marka waxaa ku qasbanahay maadaama aan ii imaaday inaan ixtiraamo qolkuu fadhiyaa, anaa studio ku jira, inaan ixtiraamo u tago oo aan dhaho: "Saaxiibaa, mahadsan tahay, soo dhawow." Kadibna howshan ii gal. Maogtahay, nin dan lama daalo. Waxaa la yidhi dantaada maqaar iyaa loogu seexdaa, sax soomaan saaxiibayaal? Marka meeshaan Yurubaa la dhahaa, axsaan iskuma sameeyo. Qofkii walaal ahoo kuu imaado oo inuu ku caawiyo rabo, marka waa inaad ka faa'iidaystid waaye, ma fahanteen? Marka kheyr idin rajeynaya, guuleysta, waad mahadsantihiin dhammaantiinaba, waa mahadsantihiin. Laga bixi karaa? Ma laga bixi karo? Waa ku khasbanahay, ninku waa ilaashanayaa. Qofkan xataa geeba la qabsanayo diyaaradiisa uu rabaa, dhifiq ma yeelayo. Marka waa.